Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa muddooyinkii u dambeeyay aada ugu soo badanayay huteelada waaweyn ee casriga ah ee laga hirgeliyay magaalada, kuwaasoo midba cayn yahay. Huteelkan waa mid ka duwan kuwaas oo dhan, islamarkaana aan noociisan oo kale laga hirgelin magaalada. Marka aad hore u gasho gudaha dayrka, waxaad markiiba indhaha qabanayaan diyaarad weyn oo fadhida oo gudaheeda iyo hoosteedaba loo diyaariyey in wax lagu cabo waxna lagu cuno. Hore waxaanu naqaanay diyaarad hawada duusha oo rakaabka qaada, balse tani way ka duwan tahay oo waa diyaarad fadhida oo aan duulayn, hase yeeshee dusheeda aad ku dalbanayso wixii aad rabto. Huteelkani waxa uu ku yaalaa duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhinaca Masallaha. Xilli aanu booqanay huteelkaasi, waxa aanu ku aragnay oo kula kulannay bulsho kala duwan oo isugu jirta daljoog, qurbajoog iyo ajaanabba, kuwaasoo ka kala yimi meelo kala duwan. Mulkiilaha huteelka Khadar Xasan oo ah nin qurbajoog ah ayaa xog waraysi kooban oo uu siiyey Saab TV waxaanu ugu horreyn ku weydiinay. Garabkayga waxaa taagan Khadar Xasan oo ah mulkiilaha isagu hindisay inuu diyaaradan ka dhigo hoteel dad badanna cajaa'ib ku noqotay. Khadar, kusoo dhawo Saab TV.
Thank you very much. Waan ku dhowahay Kayse Axmed Digaale oo aan taageero ahaa. Chance bay noqotay iyo TV-ga aan weligii taageerayey inay halkan igu soo booqdaan, aadna waan ugu faraxsanay.
Khadar, bal waxaad warbixin noogu siisaa, waxaanu joognaa waxaad magaalada kusoo kordhisay ama dalka Soomaaliya waxaan hore uga jirin. Diyaarad baad u bedeshay hudheel cunto, goob wax laga cabo, goob lagu nasto. Bal goormay kugu dhalatay, goormaad hindistay, goormaad bilowdisay halkan?
Waxaan hindisay anigoo waddanka Ingiriiska jooga, markaan arkay maraakiib wax laga cunayo in oo aan muxuu ahaayey laga xiisa goynin aan arkay, anigoo markii horena travel agency ka ahaa London, diyaaraddanna u goyn jiray. Kadib markay fadhiistaan in muddaa waxaan ka fikirayey sideed uga dhaadhicisaa qofkii lahaa eed u qaadan layd ee safety ay u noqonaysaa, sideed shaqa abuur dadkaaga ugu samaysaa, sidee dadka qurbaha jooga siday waddankooda ugu soo noqon lahaayeen ee wax waddankii laga qabsan karo uu safe yahay aad u tusi kartaa. Marka muddo 2 sanaa ayay igu qaadatay taasi.
Markaad diyaaraddan dhisaysay, aad doonaysa hudheel u bedesho ee aad bilowday 2 sano ka hor, Somaliland waa ku cusbayd, dadku sidee u arkay, maalin kula yaabin?
Wallaahi horta iminka waxaad moodaa inay la soo qabsanayn, laakiin markii hore maxaa keenay su-aalaha iigu badnaa, maxaa keenay, maxaa siday, miyay soo dhacday, wax aan lay weydiin ma jiro.
Laakiin hadda?
Laakiin iminka waxaad moodaa inay la soo qabsanayaanoo mid labaad baanu keeninaa markaan idhi, way wadiiqadii hore bay soo maraysaa soo maaha bay weydiiyaan.
Iminka hudheelkan meel fiican buu ku yaala, magaalada uu ka baxsan yahay, qolo hurda wuu leeyahay, cuntada wuu leeyahay. Sidee dadku u yimaadaan oo magaalada usoo gaadhaan?
Wallaahi adigu horta aroortii waxaad moodaa horta reer Somaliland iyo waddankan ka ima Ingiriiska inay isku si isku shabahaan. Aroortii dadku way wada hurdaan, barqadii ayay nagu soo bilowdaan, ilaa habeenkii meel la kala istaagaa la waayaa ilaa barxadda.
Oo waa la soo camiraa.
Waa la soo camiraa. Dhallinyarada waxaad moodaa meelay fadhiistaan inay laayeen, baarkinkii ugu ballaadhnaa inaan u hayno, inay sidaa nagu doorteen iyo waxaan cusub ee unigaade ayaan u malaynay.
ee diyaaradda Taa wax barbar socday, dhalinyarada iyo dumarku way iskaga qaadaan sawirkii Facebook la gelinaya diyaaradda, soomaha?
Facebook iyo Instagram iyo meel walba waxa weeyaan halkan ay u taagan yihiin, waanu soo dhaweynaa. Niman dhallinyarada shaqo ka helayba oo markay ugu yartahay 50 oo qof waliba koox uu isagoo wata yimaado oo sawirra ay ku galaan.
Okay, ugu dambeyntii maxay tahay intii aad hawshan ku jirtay waxyaalihii kuga cajiibsanaa ama aada la kulantay aada xusuustaada?
Wallaahi horta markii ugu horreysay aniga laftaydaaba islahaa markan keenay ayay igu ballaaratay waxaan sidii loo socodsiin lahaa iyo dadka sidii looga dhaadhicin lahaa. Markaan arkay 80, 90 qof oo wada socda mar walba oo doonaya inay galaan oo ay arkaan, iyo maalintii iidda markaanu furnay oo macal annagii aanu meelaanu istaagno weyne oo xitaa dadkii wax lacag ka qaadan la waayey ayna leeqeen sidii biyaha, ayay igu cajiibsanayd. Iminka waxaad moodaa in la kala yaro degay.
Laakiin mustaqbalka waad jeceshay inaad diyaarad kala soo koriso kuwan oo kale ah si ay usii camurto Guluf Resort aan?
Waxaa jirta, haa, waxaa jirta mid kale oo imikada noo taalla oonu doonayno in aroosyada la seexiyo, iyada hurdo laga dhigo.
Gaar ah.
Marka hablaha halkan laysku weydiisto wixii loo sameeyo, mid kaloo ay seexdaan. Qof in looga sheekeeyo dooni mayno, qof waliba anaa sameeyey inuu yidhaah Oo arko, uu seexdo.
oo arko.
Oo hablaha waxaanu leenahay kusoo dhiirada. Mid kaloon hore u iclaamiyey aan kuu sheegay Kaysow, markii halkan la furayey waxaana ninka furanta jooga ee ciidanka ah Ee militariga ma aha biliiska iyo dadka eryooyinkan ee dee jooga. Waxaan ka hadlaya ninka militariga, ama ha dhaawacmayo ma dhaawacmin, ee doonaya inuu guursado, 70% annagaa ka bixinayna, ugu dhigayna aroosna halkan.
Taasina waa fariin bishaarad u dhiirtay.
Nacam, ha.
Faranta hore jooga.
Wixii ay qabsanayaan iyo wixii kaalmaha iyo wixii shaqa abuuris la barayo, iyagana diyaar baanu ha.
Waay Khadar, aad iyo aad adiga mahadsantahay.
Thank you very much.
Geesta kale, intii aanu ku sugnayn hoteelkaasi waxaanu ku aragnay oo kula kulannay muwaadiniin u dhalatay dalka Shiinaha, kuwaasoo ka warramay dareenkooda iyo sida u arkaan hoteelka ka samaysan diyaaradda.
嗯，这是一家主题餐厅。
Diyaaradda gudaheeda xilligan galay waxaan filayay inay kulushahay, laakiin eesiga iyo qabowga raaxada badan leh ee ku hoos jira ayaa sababay inaannu wakhti badan ku dhex raaxaysanno. Aad ayaannu ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha hoteelkan.
很不错，很棒，谢谢。
Today I come to a special place.
Maanta waxaan imi meel aad u cajiiba oo ah diyaarad weyne hoosteed, taasi oo lagu sameeyey waddanka Ruushka ka hor, laakiin iminka halkan waxay u tahay hoteel oo kale. Maan arag hudheel noocan oo kale ah, waana markii ugu horraysay ee aan arko hoteel ka samaysan diyaarad, taasi oo qurux iyo soo jiidasho leh. Aad bay u wanaagsan yihiin, in badan ayaan ka helay.
All are very good. All are perfect. I like it very much.
Iqra waxay ka mid ahay haweenkii aanu kula kulnay halkaasi ee ku sugnaa hoteelka, waxaana weydiinay dareenkeeda ku aadan hoteelkan ka samaysan diyaaradda iyo arrimaha xiisaha geliyey ee soo jiitay indhaheeda.
Anigu hudheelkan maalin kasta waan joogaa, customerka meesha joogaan ka mid ahay. Ilaa ayaan imaadana ma qadeeyo, mana quraacdo, mana casheeyo. Aad bay shaqaalihiisa noo raaligeliyaan, aad buu u qurux badanyay, miisikadiisa, xafladaha, wax kastaba. Wallaahi aad buu u qurux badan yahay. Hudheel lamida maan arag intaan hudheel marayay. Hudheelkan diyaaradda ilaa maalinkii la furay ilaa maalinkaa maanta waan taaganahay. Meerad baan haystaa, ma qadeeyo, ma quraacdo ilaa ayaan imaado. Cuntadiisu way martay, customerkiisu way maray, waan ku faraxsanahay. Ilaahayna ha u barakeeyaan leeyahan ka haysta. Waxaan u dirayaa inay kusoo dhawaadaan, ay hudheelkooda arkaan, indhaha kusoo eegaan, dee la socdaan hudheelka diyaaradda. Waa hudheelkii ugu horreeyay Somaliland ka shidma.
Hoteelkan waxaan u imi maadaamuu yahay hoteelkii ugu horreeyey ee laga furo gudaha Afrikaba. Maalintii u horreysay ee la furay hoteelka waxaan moodaynay hoteeladii hore ee Somaliland laga furi jiray oo kale. Markii la furay dayaarad baanu aragnay hoteela. Maalintii oo dhan saacad ayaanu ku eegaynay, sawirreys kaga qaadaynay. Ilaa maalintaan iyo maalinkaa maanta waanu ka qadaynaa, waanu nimaadnaa. Aad iyo aad buu Allahu raali gelinaya dadweynahana. Waxaanu leeyahay mar kasta dee hoteelkaa cusub nala soo arka, soo eega. Hoteelkuna wuxuu ku yaalaa duleedka Hargeysa, gaar ahaan Masallaha Galbeed.
Hoteelkan diyaaradda oo ah mid soo jiitay indhaha bulshada ayaa toddobaadkiiba laba haween lagu qabtaa caweysyo ay kasoo qayb galaan bulsho kala duwan oo ka yimi meelo kala duwan, kuwaasoo koox fanaaniin ahi ay halkaasi ugu tumaan heeso ay ku madadaalinayaan bulshada goobta. Dadweynaha ka qayb gala habeenada caweysada ee lagu qabto diyaaradda dusheeda ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin caweyskan ay ku qaateen diyaaradda dusheeda. Hoteelka diyaaradda ee laga sameeyey magaalada Hargeysa ayaa noqonaya kii u horeysay ee noociisa ah ee laga hirgeliyo dhammaanba deegaanada ay ku nooshahay Soomaalidu. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.